Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ma'alin Adnan Abdurrahman, and today we're going to learn about how to give a job interview and also how to answer questions within the job interview. Now, you want to keep your answer short and powerful. So, when the interviewer asks you certain questions about the job that you're interested in or the position that you're interested in, you want to keep it short and you want to keep it sweet. Maanta waxaan idii hayaa cashar aada u wanaagsan oo ku saabsan job interview. Job interview waxa weeye wareysiga qof oo shaqada doonayo ama rabo inuu shaqada positionka uu galo. Markaa su-aalaa la weydiinayaa, qaabka aa ugu jawaabi lahayd marka uu ku weydiiyo qofka su-aalaha ku weydiinayo ayaa maanta idii sharaxaya, insha Allah. Marka waxaad doonaysaa markuu qofka ku weydiiyo su-aalo inaad gaabisid su-aalaha jawaabahaaga iyo inaad jawaabo wanaagsan bixisid. Maanta waxaan isla eegaynaa dhowr su-aalo badanka oo shaqada markaad doonaysid ee dadka ku weydiiyaan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Mr. Video. Thanks for coming in. Take a seat, please.
Thank you very much.
So, did you have any trouble finding the office? Markuu qofka interviewga kaa qaadayo uu ku weydiiyo su-aashan oo kale, "Did you have trouble finding the office?" Sababta waxa weeye wax hadal yar oo kooban sidaad degnaasho u dareentid intaana su-aala interviewga ah lagu weydiin. Marka marmar waxay ka hadlaan jooga weatherka. Tusaale ahaan waxay ku weydiinayaan, "How was the weather today?" Or they can ask you, "How was your weekend?" Just to have a little small talk. Sida hadal yaroo kooban ee su-aalo yaryar ee ku weydiiyaan sida degnaasho u dareentid. Marka waxaad doonaysaa inaad isdejisid and waxaa rabtaa inaad muujisid inaad qof lala sheekeysan kara inaad tahay oo degnaasho dareemaya. Taasna waxaa la dhahaa small talk, small talk.
No, I did not have any problem. The directions on which was found on the Facebook page, basic was very clear and very nice to follow, and it just was spot on.
Great. I'm glad it was convenient to find all the directions that you needed on the Facebook page.
Alright.
So, would you like some water or some coffee before we get started?
No, thank you very much. It's really not. I don't need any things right now. I already had a cup of coffee before coming to the office.
Great. So let's get started. Can you tell me something about yourself, a little information about yourself? Markaa su-aasha lagu weydiiyo, "Can you tell me a little bit about yourself?" Waxau doonayaa interviewga inuu ogaado experiencekaaga oo waaye aragnimada intaa shaqaynaysa ah, job history oo ah inta taariikhda intaa shaqaynaysa ah iyo muddadaa shaqaynaysa iyo shirkadaha la shaqaynaysa, iyo education oo ah cilmigaa soo baratay oo haddii ay ku saabsan tahay cilmi kale oo jobka ama shaqada aad doonaysa. Interviewerka markuu su-aashaas ku weydiiyo, waxaad doonaysaa inaad soo koobtid jawaabtaada. Waa inaad jawaab kooban siisid oo macno weyn leh oo u sheegi karto taariikhdaada shaqada iyo waayo aragnimadaada iyo cilmiga aad soo baratay.
And sure, I studied at Gollis University, Hargeisa. Basically, I graduated in 2019 as a medical doctor, and then I started working at Language College Hargeisa as an English teacher, and I've been there for almost 3 and plus years. Now I have decided to go back to my field and follow my passion as a doctor.
That's great. I really like the enthusiasm that you have and the passion that you have for being a doctor.
Thank you very much. I really appreciate that.
So, how did you heard about the position that we're offering here at our company? Haddaba markaa lagu weydiiyo su-aashan, "Can you tell me how you heard about this position?" Interviewerka, qofka su-aasha ku weydiinayo, wuxuu doonayaa inuu ogaado qaabkaa u maqashay booskan shaqada ka bannaan. Hadduu yahay qof shirkadda u shaqeeya oo kuu sheegay wargelinta inay boos ka bannaan tahay shirkadda ama xayeysiis aa ku aragtay ee shirkadda soo bandhigtay.
So basically, I've heard the position from one of your employees who works here, and she told me about the place, and she gave me good information about the position and good info about the people who work here, what you do, and therefore I just found out about it, and so I decided to apply for the position since I knew I could fulfill those requirements.
Okay, so what attracted you to our company? Haddaba markaa su-aashan lagu weydiiyo, "What attracted you to our company?" Interviewerka su-aasha ku weydiinayo wuxuu doonayaa inuu ogaado.